Soo dhawaada washana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dulanseeda way ka midka tahay dalalka caalamka Islaamka ee doorka fiican laga sugayey oo isku haysta inay martigeliyaan shirka Iiraan iyo Mareykanka. Iiraan oo quwad noqotay, wadamaduna ay kala tuugayaan oo wadanba uu leeyahay annagaa martigelinana iyo annagaa martigelinana. Laakiin waa maxay arrinta Iiraan arrintan uga soo baxday? Qodobadaasi kuwo kalead ku maqli doontaan wararka xisaab badan iyo caalaha dhinaca diblomaasiyadda dabasheena qiimaha badan. Ee dhinaca kale, Israa'iil ayaa ka cabatay in mar kale bambooyinka clusterka lagu soo weeraray deegaanadooda, islamarkaana waxay sheegeen in cluster bamka kaliya aysan Iiraan isticmaalayn ee ururka Xisbillaahi sidoo kale uu isticmaalayo. Saacada kadib markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar uu warqad cabasho iyo tuugmaha uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu u diray uu ku warsanayo in la cambaareeyo weerarada ururka Xisbillaahi ee wadankooda ay ka geysteen, oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo sii xumaanaya, shacabka wadankoodana khalkhal aada xoogan gelinaya, ayaa dhanka kale deegaan ku yaala Kiryat Shmona ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ee Israa'iil maanta loo yaqaano waxaa la sheegay inay kusoo dhaceen bambooyinka loo yaqaano nooca firdha ee cluster bombka. Booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay arkeen in deegaanka Kiryat Shmona ay ku dhacday bambooyin firdhaya, kuwaasoo halista ay keeneen keliya maaha, sidoo kale khasaare aada u xoogan oo gubniina ka geysanaya aag. Cluster bombka waxaa la sheegay inay Iiraan ay si aada u xoogan ugu isticmaalaysay dagaalka, laakiin Iiraan ayaan ilaa iyo hadeerta beenin islamarkaana rumeynin isticmaalka bambooyinka firdha ee cluster bombka, waayo Israa'iil ayaa dhankeeda waxay isticmaashaa maada ahaanta ka sarreysa ee loo yaqaano white phosphorus, taasoo iyaduna ah maadada cad, taasoo aada u keenta gubniin halisa. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa u eg dagaal awoodaha qaarkood ay marba marka ka dambaysa ay sii adkeynayso. Dagaalkan keliya ma uusan noqon dagaal military ahaan keena markaasi jilbadhu isugu dhigid, laakiinse sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ee adduunka ayuu naafeeyey, wuxuuna ka dhigay markaasi dhaqaalihii adduunka ee shaxnad ahaan qulqulayay mid markaasi beerka dhulka ku haya. John Denton, madaxa hay-adda International Chamber of Commerce, ayaa ka digay in dagaalka Israa'iil iyo Iiraan gebi ahaanba uu noqon doono waxa uu ugu yeedhay xaaladii qalalaaso ee dhinaca warshadaha ee caalamka ee uu adduunku xasuusto. Madaxa hay-adda markaasi ugu sarreeya dhinaca dhaqaalaha adduunka ayaa ka digay arrintan. Sidoo kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo oo xitaa madaxa the International Energy Agency ama dalalka 32da ah ee ayagu leh tabarta wadajirka ah ee dunida lagu kaydsado ay sheegeen in ilaa iyo sanadka 1970aadkii aysan arag dhibaato intan leeg. Danton ayaa yidhi: gebi ahaanba markaynu ka hadlano arrimaha ganacsiga ilaa iyo inta aynu leenahay qadiyaadka kale ee dhinaca, waxa uu yidhi, warshadaha, xaaladda iyo xasuustayda oo dhan markaan isku geeyo taariikhda dhinaca culunta aan bartay, ayuu yidhi, ee dhaqaalaha, waxay ii caddeeyeen, ayuu yidhi, in xariirkii ugu weynaa uu kusoo socdo nidaamka warshadaha iyo wax soo saarka ee dunida. Keliyana maaha, ayuu yidhi, arrintu mid shidaalka ku ekaa doonta. Wuxuuna ka digay in dagaalku uu noqon doono mid gebi ahaanba dhalan roga, ayuu yidhi, hanaanka nidaameed ee dhaqaale ee adduunka o dhan u socdo. Tan waxay ka dhigan tahay in dowladda Iiraan miisaanka iyo culayska ay ku tuntuunsatay ee ay saartay dhinaca dagaalka inuu noqdo mid ay iyadu jaangoyso, in gebi ahaanba qaar ka mid a xubnuhu, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalalku, aysan si wacan uga fekerin. Masar dowladda la yirahdo ayaa dhankeeda iyaduna dalbatay in loo tixgeliyo in ay qabato shirka dhexdhexaadinta ee dalalka Israa'iil iyo Maraykanka oo wada socda iyo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, ayaa sheegay in Qaahiro ay diyaar u tahay in heshiisyo iyo weliba wadahadallo markaasi dhaca oo ay ku dhexdhexaadiso labada dal iyo inay iyadu gogasha ay dhigto si xaaladda de-escalation loo raadiyo oo xaaladda loo qaboojiyo, warka loo qaraabeeyo, ayuu yidhi Cabdilcati. Cabdilcaati shir jaraa'id ayaa waxa uu ku qabtay markaasi Masar, wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba uu taageerayo hadalka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ah in arrinta wadahadal lagu dayo. Waxaana uu yidhi: anagoo raba inaan taa ka jawaabo, waxaanu sii wadi doonaa dadaaladeena, gebi ahaanbana waxaanu isku dayi doonaa in dhammaan arrimahan oo dhan lagu xalilo arrimaha diblomaasiyadda, wadahadalada iyo sidoo kale isafgaradada. Wuxuuna sheegay inay keliya oo ay noqon karto taasi jidka xalka lagu gaadho. Wuxuu noqonayaa markaa dalkii saddexaad ee caalami islaamiya ee daneeya arrintaasi, ayadoo horey ay arrintan usoo qadintay dowladda Bakistan oo sheegtay inay markaasi gogasha ay dhigto diyaar u tahay, halka sidoo kalena dowladda dalka Turkiga ee geed sare iyo geed hoose u fuushay inay iyaduna martigelinta yeelato. Arrintan ayaa haddaba caddaysay in ay dowladda Iiraan ay noqotay quwad wadahadal uun wax lagaga raadinaya maanta. Haddii dagaalku uu sidan ku dhammaado ama sidan lagu wada hadlana, waxay u ekaanaysaa mar ka dambaysa inay arrintu ay sii adkaanayso, islamarkaana ay xaaladdu ay sii xumaan karto. Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Faransiiska ee General Fabien Mandon ayaa waxa uu sheegay in dowladda ciidanka dalka Faransiisku ay gebi ahaanba Ay la yeelan doonaan ciidamo kala duwan iyo wadamo iyo xubno saraakiila in laga wada hadlo doorka lagu yeelan karo in laga xaajoodo gacanka Strait of Hormuz, isagoo sheegay in aysan ilaa hadeerto aysan muuqanin door weyn oo lagu heshii karo oo ah in awood ciidan laysku dayo in gacanka Hormuz lagu furo. Sidaa laajigeedna waxa uu sheegay inay wadamada qaarkood ay weli daneynayaan in arrinta laisla fiiriyo. Si kastaba ha noqotee, dhowr wadan ayaa sheegay in ay si weyn ay u rabaan inay uga qeyb qaataan in Iiraan cadaadis la saaro, laakiin dalalka badankooda ayaa iska diiday in qadiyada laga dhigo mid military, waxayna sheegeen inaysan cidina cadee karin in arrintani haddii military laga dhigo ay wax kasoo naasacadaa karaan. Taliyahan ayaa dhowaan sheegay in aysan jirin isku hadlayn iyo weliba aaminaad naf leh oo madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddan maanta ay sii socon karto, tii oo ay sii socon karto, tii ay sii socoto ayaa layidhi weliba hubanti la-aanaha waaweyn ee ku aadan sida dagaalka uu ku dhamaanayo. Ogoobey, qadiyadan ayaa loo arkaa in ay gebi ahaanba ay dhalisay kala tag wadamadii caalamka qarbi, wadamadii Yurubiyaanka iyo wadamadii wadankii Maraykanka ayaa dagaalkan si weyn ugu sii kala tegay, xilli ay xaaladan iyo qaraarka dagaalkuna uu noqon karo mid sii adkaanaya. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in xiisada iyo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ay kusii siqayso oo keliya inay noqoto faraha laga qaad oo ay noqon doonto mid aan cidina xakamee karin hadhowto. Wuxuuna kusii daray in dunidu gebi ahaanba ay u muuqato in dagaalo waaweyn ay isqabsan doonaan. Wuxuu sheegay in dagaalkani uu u ekaa karo mid aada u fool xun haddii aan hadeerto la xakamaynin, wuxuuna yidhi waxaa la joogaa waqtigii la jooji lahaa in lasii tafo uun, ayuu yidhi, markaasi gidaarada colaada lasii tafo oo lasii fuulo. Waxaa la joogaa waqtigii diblomaasiyadda iyo sidoo kale lagu soo noqon lahaa in la xushmeeyo, ayuu yidhi, sharciga caalamiga, international law, islamarkaana wadamada aan si indha isku qabada aan loo dhibaateen. Waxa uu ka digay in haddii taasi ay sii socoto waxaa kaliya ka dhalan kara ay tahay hubanti la-aan iyo dagaalka oo aan hadhowta aan la garanaynin meel laga xakameeyo ama laga qabto. Tan ayaa macnaheedu ay tahay in uu dareensan yahay in wadamo kale ee dagaalka inay kusoo biiraan ay suurtagal tahay. Dhinaca kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in dalalka Ruushka iyo Shiinuhu ay sii wadaan taageeradooda ay Iiraan siinayaan, inay la daba heetinayaan, ayaa layidhi, qaabab qaabeeshina oo sir ah, kuwaasoo si aada u xoogan u taageeraya Iiraan in ay mabda'a dhinaca dagaalka iyadu ay hogaamiso ilaa iyo hadda. Ilaa iyo 2000 baa layidhi oo markab ayaa iyagu ilaa iyo hadeerta u xayiran Iiraan. 2000 ee markab oo ay saaran yihiin ilaa iyo 20,000 oo qof oo shaqaala ayaa taagan gacanka Hormus. Hay-adda socdaalka adduunka, the international, hay-adda badaha adduunka dhaho, the International Maritime Organization, IMO, madaxeeda guud Arsenio Dominguez, xogyahooda guud ayaa yidhi 20,000 oo dadka badda ku safra isla markaana wata 2000, ayuu yidhi, oo markab ayaa noo xayiran oo tuman. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada bashana qiimaha badan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.